Waxaa weli socda damaashaadka iyo dabaaldegga guushii taariikhiga ahayd ee xulkeena qaranka ay ka gaareen dhigooda Mauritius oo ay isaga hor yimaadeen kulan ka tirsan isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2027. Guushan ayaana laga diiwaangeliyey dhacdooyin taariikhi ah. Waa markii ugu horeysay ee abid xulkeena Soomaaliya ay gaaraan wareegga labaad ee guruubyada ee isreebka koobka qaramada Afrika, kadib markii ay goolkulaad 4-2 ah kaga adkaadeen dhigooda Mauritius. Sidoo kale taariikhaha qormay waxaa ka mid ah waa markii ugu horeysay oo xulka qaranka Soomaaliya aan wax gool ah laga dhalin laba kulan oo xiriir ah oo tartan rasmi ah. Xulka Soomaaliya ayaa sugi doona isku aadka wareegga labaad ee AFCON 2027, waxayna gruub la geli karaan afar ilaa iyo saddex xul, waana marxaladda ugu dambeysa ee lagu gaari karo kama dambeysta tartanka qaramada qaaradda Afrika oo ay si wadajir ah sanadka 2027 u martisoori doonaan dalalka Kenya, Uganda iyo Tansaaniya. Kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Cabdisamed Cabdulaahi iyo tababare Yuusuf Cali Nuur Yu Cali oo warbaahinta la hadlay kadib guushii weyneed ayaa tilmaamay in guushan taariikhiga ah ay wada leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay isku duubni si ay mar kale u qoraan taariikh cusub oo ay u rumeeyaan rajada qof walba oo Soomaali ah, isla markaana markii ugu horeysay taariikhda ay gaaraan kama dambeysta koobka qaramada qaaraddan Afrika.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamay, waa mahadsantihiin taageerahiina. Xiriirka kubadda cagtana waa u mahad celinaa dhammaantood. Waqti dheer kadib guulaa gaarne, aadaa una faraxsannahay iyo horumarkeena iyo dadaalkeena waa wadanaa insha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Runtii ciyaar wanaagsanaa ciyaarnay, fursado badan oon helnay first halfka aan goolal ka dhigi karnay kama faa'iidaysanin. Qaybtii dambe ciyaartana sidoo kale runtii aadan u ciyaarnay, uga gacan sarreynayna, fursado badan oo qaybtii dambena aan helnay oo aan gool ka dhigi karnay kama faa'iidaysanin. Laakiin waxaan diyaar u ahayn mar walbaba hadday ciyaartu ku dhammaato draw oo 0-0 ah inaan penaltieska xoogga saarno. Runtii wayna noo dhacday, Ilaahay ayaa mahaddi iskale. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin taageeraha noo samayseen, mar walba qarankiina garab istaagnaada. Waxaa kaloo mahadsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee mar walbaba hormarinaya kubadda cagta, wasaaradda iyadana sidoo kale. Waxaan leenahay Soomaalida jecel kubadda cagta, qarankiina mar walba taageera, niyadda u dhisa, garab taagnaada. Waxaa kaloo mahadsan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, oo isagana mar walbaba ku howlan nagana caawinaya dhinac walba oo wax walba oo naga gala dhinaca dowladda. Ciyaartooy ka mid a hadda xulka qaranka uu ka caawiyey, maxaa ku yidhahdaa, inay baasaboorro helaan. Runtii isagana waa uga mahadnaqaynaa, guushaana qaybuu ka yahay. Runtii isku duub Soomaaliya oo dhan way faraxsan tahay caawa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa group stageka, groupkii aan galno insha Allah iyo sida aan uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay Soomaali. Waxayna noo tahay farxad weyn maadaama markii ugu horreysay taariikhda Soomaali ay ciyaarto group stage AFCON-ka, weli umaana soo bixin, waana dadaal ay sameeyeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu horkacayo guddoomiye Cali Shiine.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed, ahna madaxweyne ku-xigeenka ururka kubadda cagta ee dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, ayaa khadka taleefanka hambalyo uga diray dhammaan ciyaartoyda iyo macallimiinta xulka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey guusha weyn oo ay gaareen.
Dhammaan xulka qaranka Soomaaliya, dhalinyarada, macallimiinta, staafka iyo dhammaantood waxaan rabaa inaan halkaan uga diro hambalyo, anigoo u hambalyaynaya guusha taariikhda ay soo hooyeen, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo wakiilkaa dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo. Aad iyo aad aad u dadaasheen, waxaad tihiin wadaniyiin, taariikhdana baaldhah baa ka gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo runtii aad iyo aad noogu dadaalay, garabna habeenna maalina garab taagnaayna dhiirigelinayay. Idinkana sidaan horeba wada hadalna, waxaad tihiin geesiyaal qaranka Soomaaliya difaacay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 2027 AFCON inaan ka qayb galno 28-ka dal. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay guuleysta insha Allahu, taariikhduna way xusi doontaa dhammaantiin isku duuban. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macalinka xulka qaranka, inaan idhaahdo kabtanka oo galabta dhaawac uu soo gaaray, waxaan Ilaahay u baryayaa caafimaad degdeg ah insha Allah. Waan ku dadaalaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay waxaad tihiin geesiyaal. Ummadda Soomaaliyeed cawada aad u farxday dhammaanteed, aadaan idinku faanaynaa, waana mahadsantihiin. Kuwii kow jeer Soomaalida guuda guulaysatay, laakiin 34-ta qof oo joogta Mauritius oo isku duuban waxaan leenahay waad mahadsantihiin, geesiyaal qarnaa tihiinna. Waad arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo cawada u hambaleynaya qaranka.
Wasaaraha iyo wasiirka isboortiga dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba. Guushaas waa guul farxad leh, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta ayaa dhankooda hambalyo u diray geesiyaasha xulka qaranka Soomaaliya, waxayna ku ammaaneen geesinimada, adkeysiga iyo sida sharafta leh oo ay u difaaceen sharafta calankeenna. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.